Bismillaah. Walaal, haddaad haysato qof ku jecel, kugu kalsoon, daacad kuu ah, aan dhibkaaga jeclayn, horumarkaaga, guushaada, wanaagaaga mar walba jecel, kuguna dhiirigeliya, kuguna garab taagan. Qofka haddaa haysato, runtii waxaa tahay qof aada u nasiib badan. Allah Rabbi subxaana wa tacaala ugu mahadceli. Ilaahayna waxaa tiraahdaa, hadduu yahay qofkaasi qof nolosha kula wadaagaya, Ilaahayow adaa mahad iskale maadaamaad qof wanaagsan nolosha igu dartay. Hadduusan kula wadaagayna, Ilaahay waxaad ka baridaa, Ilaahayow calaf khayr qaba anigiyo qofkan suuqaya dardheh. Runtii qofkaana ilaasho, oo waxaad u ilaashataa sidii ukun dhulka ku dhacasa oo aada ilaalinayso oo kale. Qalbigiisa, naftiisa, shakhsiyadiisa iyo sharaftiisaba intaba u ilaali. Haddii kale beri waxaa imaan doontaa waqti aysan waxba kuu taraynin inaad qofkan qiimihiisa ogaato, adoo ooyayana beri u timaado, oohintaasina aysan waxba kuu qaban karaynin. Already qofkana qalbigiisii wuu kaa saaray, dadkaas caadiga aad ula mid tahay. Haddaad gacanta ku haysataa, adkayso, ilaasho, wanaag walbana garab ku sii, insha Allah. Assalaamu calaykum.